Ninkan oo lagu magacaabo El Chapo wuxuu ka mid ahaa raggii ugu taajirsanaa uguna awoodda badnaa ee soo maray dalka Mexico, wuxuuna haystay lacag aad u tiro badan oo gaadhaya balaayiin dollar oo uu ka samayn jiray daroogada iyo maandooriyaasha. Laakiin maanta wuxuu ku jiraa mid ka mid a jeelasha ugu foosha xun ee ku yaala dalka Maraykanka, kaasoo mararka qaar la sheegay inuu ka xun yahay jeelkaasi dhimashada lafteeda. Jeelkan oo lagu magacaabo ADX Florence waa jeelka uu wakhtigiisa ku qaadanaya ninka lagu magacaabo El Chapo. Jeelkaasina waa mid ka mid a jeelasha ugu adag uguna ilaalinta badan ee ku yaala dalkaas USA. Mana jiro qof weligii gale oo kasoo baxay jeelkan ama kasoo baxsaday. Qoraallo uu ku dhex qoray intii uu ku jiray jeelka ninka lagu magacaabo El Chapo ayaa wuxuu ku sheegay inuu si joogta ula kulmo ciqaabis iyo cadaab. Wuxuuna sheegay sidoo kale inaanu arag fallaadha cadceedda, sidoo kalena aanay u soo gelin ama aanu u qaadan hawo fareesha laga soo bilaabo markii uu soo galay jeelkan ee lagu soo xidhay. Sidoo kale waxyaabaha uu qoray ninkaasi waxaa ka mid ahaa intii uu ku xidhnaayay uu ku jiray jeelka inaanu habeenna ku dhex gamin oo aanu si fiican hurdo uga bogan. Ninkaas lagu magacaabo El Chapo si gaara ayaa loogu dhex ilaaliyaa jeelkaas uu ku jiro, sababtaa wuxuu leeyahay history ama taariikh aad u xun oo ku saabsan jeelasha iyo ka baxsashadooda uu ka baxsaday marar hore. Sidoo kale waa nin aad u halis badan, aadna u awood badan, lacago badanna haysta oo u adeegsan kara qaababka uu doono. Ninkan oo lagu magacaabo Joaquin El Chapo Guzman wuxuu ahaa nin hantiila oo bilyaneera, wuxuuna hantiilo noqday sannadadii 1990-aadkii. Hantidiisuna waxay kor u dhaaftay balaayiin dollar, isagoo noqday ninka labaad ee ugu lacagta badan dhanka ka ganacsiga maandooriyaasha marka laga reebo ninkii lagu magacaabayay Pablo Escobar. El Chapo iyo nin kale oo ay saaxiib ahaayeen ayaa waxay wada aasaaseen urur ka shaqeeya daroogada oo lagu magacaabo Sinaloa Cartel. Ururkaas Sinaloa Cartelna waxay samayn jireen lacag gaadhisa $3 bilyan oo sanadla ama sanad walba, iyagoo gaadhsiin jiray alaabtooda meel kasta oo ka mid a dalka Mexico. Sidoo kalena waxay saldhigyo ku lahaayeen meelo ka mid a dalka Maraykanka. Sababaha ugu waaweyn ee ka dhigtay dowladda Maraykanku inay ku xidhaan ninkan jeelkan lagu magacaabo ADX Florence oo ah jeelasha ugu ilaalada adag, si gaarana loogu sii ilaaliyo weliba halkan El Chapo, ayaa ah taariikhdiisa xun ee ku saabsan baxsashada jeelasha, isagoo markii koowaad ka baxsaday jeelka sanadkii 2001-dii. Waxaa lagu soo xidhay El Chapo jeel lagu magacaabo Puente Grande, kaasoo ah mid ka mid a jeelasha ugu ilaalada adag ee ku yaala dalka Mexico. Maadaama El Chapo uu yahay nin hantiila oo awoodna ku dhexle waddankaasna, wuxuu laaluushay qaar ka mida ilaaladii jeelka, wuxuuna iska dhigay ninkii maryaa maxaabiista qaadayay ee maydhayay, oo uu soo qaaday maryi, wuxuuna ula soo baxay bannaanka, kadibna gaadhi halkaas yaallay ayuu raacay oo sidaasay uga baxsaday meeshii. Baxsadkaasina ceeb weyn ayuu ku noqday dowladda iyo dalka Mexico iyo weliba ciidamadeeda. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2014-kiina mar labaad ayaa lasoo xidhay oo lasoo qabtay ninkaas lagu magacaabayay El Chapo, waxaana soo qabtay ciidamo gaara oo dalkaas Mexico uu leeyahay oo ay la socdaan qaar ka mid a ciidamada gaarka ee Maraykanka, waxaana laga soo qabtay huteel qaaliya uu deganaa habeenkaas. Markanna waxaa lagu xidhay jeel lagu magacaabo El Altiplano oo isna mid ka mid a jeelasha ugu ilaalada adag ee ku yaala dalkaas Mexico. Laakiin markana muu istaagin El Chapo oo mar labaad ayuu ceebeeyey dowladdaas. Taariikhdu markay ku beegnayd 11-kii bishii Julaay ee sanadkii 2015-kii, El Chapo waxaa laga arkay kamaradii ku yaalay qolkii uu kaga xidhnaa jeelka isagoo socsocda oo kolba warwareegaya. In yar kadibna wuu qarsoomay oo wuxuu galay meeshii maydhashada ee qolkaas ku dhex taalay, dibna looma arag oo meeluu ka baxayba waa la waayey. Markii dib uu soo muuqan waayey ayaa waxaa soo galay qolkiisii shaqaalihii jeelka, waxayna arkeen meeshii maydhashada ama qubaysiga ee halkaas ku taalay oo god aad u dheer laga qoday. Godkaasina hoos ayuu u qodnaa oo wuxuu ku geynayay dhismo weyn oo jeelka u jira 1 mayl, waxaana loo sameeyey godkan si uu ninkaasi jeelkan uga soo baxsado. Oo raggiisa ayaa u qoday iyagoo afkiina ka soo saaray qolkii uu kaga xidhnaa jeelka, afkii kalena ka soo saaray dhismihii u dhowaa ee u jiray halka mayl xabsiga. El Chapo waxaa lagu qaaday uu ku baxsaday maalintaas godka dhexdiisii mooto, oo isaga ayaa dharar ahaana la leekaysiiyey godkan. Dabcan waxa wax iska caday in El Chapo aanu caawimaad la'aan fulin hawshan, oo wuxuu caawimaad ka helayay raggii ciidanka ahaa ama ilaaladii jeelkan ilaalinaysay. Waxaana la arkay mar dambe ilaaladii jeelkaas oo qolkoodii jooga, maqlayana codka godkan laga qodayo hoostooda iyo meesha ka hooseysa, laakiin aan waxba ka qabanayn arrinkaas oo iska dhaga tiraya. Waana kan muuqaalkaas oo ay duubeen kamarooyinkii. Muuqaalkanna waxaa si toosa looga maqlaa dhismaha jeelka hoostiisa laga qodayo godka, laakiin cidina kamay hadal loomay soo wargelin arrinkaas, oo waa la laaluushay ilaaladii ama waa la cabsigeliyey.
Wakhtigaasna El Chapo wuxuu noqday nin caana oo ka caana adduunka oo dhan, wuxuuna haystay lacag waaliya oo gaadhaysa 12 bilyan oo dollar. Laakiin wax kastaaba waxay isbedeleen taariikhu markay ku beegnay 8-dii bishii Janawari ee sanadkii 2016-kii. Wakhtigaas waxaa lasoo qabtay El Chapo oo ciidamo gaara ayaa soo qabtay. Meeshaas lagu qabtay iyo gurigaas lagu qabtayna dadkii la jaarka ahaa ee agtiisa deganaa ayaa waxay sheegeen inay arkeen rag shaki leh oo soo gelaya gurigan, marna kasii baxaya. Ciidamadiina waxay ogaadeen in gurigaas uu jooga ninkii lagu magacaabiyey El Chapo laftiisii. Sidaa darteed way soo dhaqaaqeen oo xoog ayay kusoo galeen gurigii, laakiin wuu kasii digtoonaaday arrinkaas oo god ayuu sii qotay ninkaasi, wuuna baxsaday oo godka ayuu ku baxsaday mar labaad. Ciidamadiina way eryadeen oo waa la gaadhay, waana lasoo qabtay. Mar kale ayuuna isku dayay El Chapo inuu laaluusha ciidankii soo qabanayay, isagoo u ballan qaaday lacagay iyo guryo waaweyn. Markii ay diideen waxaasna wuxuu isku dayay inuu cabsi geliyo oo cabsi uu ku beero, laakiin cabsigelintaasi way shaqayn weyday oo waa lasoo qabtay El Chapo. Markana wixii ugu xumaayeen ninkaasi uu ka baqaya ayaa dhaboobay, iyadoo markiiba loo duuliyey ninkaas oo loo qaaday waddanka Maraykanka. Halkanna waxaad ka aragtaan indhihiisa cabsida iyo naxdinta markii uu garowsaday inaanu jirin qaab looga baxsanayo xaaladan uu galay. Ninkii ugu awoodda badnaa dalkaas Mexicana wuxuu noqday bilaa awood oo waa laga qaaday awooddii, waxaana lagu dhex xukumay dalka Maraykanka dhexdiisa oo waxa lagu xukumay xabsi daayin. Bishii Julaay ee sanadkii 2019-kiina waxaa loo diray oo loo qaaday El Chapo xabsiga lagu magacaabay ADX Florence. Jeelkaas loo yaqaano ADX Florence-na waa jeelka ugu ilaalinta adag ee ku yaala dalkaas Maraykanka, waxaana la geliyaa oo hoy u yahay dembiilayaasha ugu shaydaansan ee dalkaas soo maray. Waxaa la aasaasay jeelkan sanadkii 1994-tii, kadib markii laba nin oo dembiilayaal ay dileen jeel ay ku jireen laba nin oo ciidan ahaa oo ilaaliyo ka ahaa. Wakhtigaasna waxay go'aansatay dowladdu inay dhisto jeelkan lagu magacaabay ADX Florence, kaasoo hoy u noqon doona dembiilayaasha ugu sii xunxun. Wakhtigan la joogo ADX waxaa ku jira maxaabiis gaadhiya 300 oo maxaabiis, kuwaasoo ah dadka ugu xunxun ugana halista badan ee soo maray dalkaas Maraykanka. Dabcanna uu ka mid yahay ninkan lagu magacaabo El Chapo. Qoraal uu qoray ninkaas lagu magacaabo El Chapo intii uu ku jiray jeelkan ayaa wuxuu ku sheegay in noloshiisu ay tahay mid kasii liidata dhimashada jeelkan gudihiisa, wuxuuna ku qaataa 23 saacadood maalintii qolka aadka u yar ee uu kaga jira jeelka, iyadoo hal saac oo keliyana laga soo saaro qolkaas yar oo lasoo geliyo qol xoogaa kasii yara weyn qolkii uu ku jiray. Marka uu halkaas soo galna waxaa loo oggolaadaa inuu jimicsi sameeyo, uu ordo qolkaas dhexdiisana uu ku jimicsado, iyadoo ilaalintiina aan laga yaraynayn oo qaab aada loo sii ilaalinayo. El Chapo markii hore, maadaama uu ahaa bilyaneer, wuxuu la bartay cuntooyinka ugu qaalisan uguna fiican ee la cuno, laakiin jeelka ADX Florence cuntadu waa basic oo waa cunto aan la kala doordooranayn, waana cunto loogu talagalay inaanu qofku ku raaxaysan oo qofku uu gaajada iskaga biyo oo keliya. Cuntadana waxaa loo diyaariyaa qaab wadajira oo hal meel ayaa lagu soo diyaariyaa, iyadoo ciiddaa ka badan ayaana lasoo qaadaa oo loo keenaa maxaabiista. Taas macnaheeduna waxa weeye lacagtii El Chapo ee aadka u tirada badnayd waa bilaa qiime oo kuma raaxaysan kara balaayiinkii dollar ee uu shaqaystay, jeelkaasi uuna kaga xidhan yahay lacagtiisii. El Chapo wuxuu ku dhex qaataa 23 saacadood maalintii qolkan aadka u yar oo qaadaya isaga iyo sariirtiisa. Sidoo kale waxaa ku yaala qolka suuli iyo meesha lagu weji dhaqdo iyo meesha lagu maydho ama lagu qubaysto. Qolkaasina wuxuu leeyahay daaqad aad u dhuuban aadna u yar. Daaqadaasna waxaa loo qaabeeyey inay eegaysa dhanka sare ee cirka, taasoo ka dhigaysa maxaabiistu inaanay garan meesha ay joogaan ama jeelkani uu ku yaalo. El Chapona way ku adag tahay ama macquul maaha inuu qorsheeyo baxsad, baxsadkaas oo uu ka baxsanayo jeelkan uu ku xidhan yahay, sababtoo ah xitaa ma oga oo kama warhayo meeshan uu ku xidhan yahay meesha ay tahay. Xitaa haddiiba uu ku guulaystay inuu soo dhaafo uu kasoo baxo qolkiisa, ma fogaanayo oo jeelkaas gebigiisuba waa dabin miidhan. Meel sidaas sii fogna ma gaadhiyo oo waa lasoo qabanayaa markiiba. Meel kasta oo jeelkaas ka midna waxaa ku yaala kamarooyin oo waa la daawanayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay jeelkaasi wax ka badan 1400 oo albaab, kuwaasoo ku shaqeeya oo lagu xidho rimuud laguna furo. Gudaha qolalka ay maxaabiistu ku sugan yihiinna sidoo kale waxaa ku yaala kamarooyin, kuwaasoo 24-ka saacadood ee maalintiiba la daawanayo oo lala socdo. Taasna macnaheedu waxa weeye El Chapo ma haysto wax privacy ah. Waxaa jira laydh casaan oo loogu talagalay digniinta ugu dambaysa. Haddii ilaalada jeelku ay taabtaan laydhkaas casaankaana, taas macnaheedu waxa weeye in jeelka oo dhan la geliyey bandow. Albaab kasta oo ku yaalana si otomaatig ayuu isu xidhayaa jeelka. Dhanka bannaanka ee jeelka haddii aan eegnana, waxaa ku yaala halkaas diirar aad u dhaadheer oo aad u waaweyn, oo dushoodana ay kusii wareegsan yihiin taarar waaweyn oo aad u ad adag.
Sidoo kale waxaa jira ilaalo hubaysan oo kusii hareeraysan dhammaan hareeraha jeelkan oo amar u haysta inay rasaaseeyaan oo rasaasta ay ku ridaan si toosa cid walba oo isku dayda inay baxsato oo ay ka baxsato jeelkan ADX Florence. Jeelkan lagu magacaabay ADX Florence wuxuu leeyahay dhowr level oo kala duwan, dhowrkaas level oo ilaala oo midba midka kale uu kasii adag yahay, maxaabiista halkaas ku xidhanna lagu ilaaliyo. El Chapona wuxuu ku jiraa levelka ugu sareeya uguna adag ee cid lagula macaamilo laguna ilaaliyo jeelkaas gudihiisa. El Chapo looma ogola wax family inay u yimaadaan oo ay soo booqdaan, loomana ogola sidoo kale inuu habeen dhammaystiran seexdo oo hurdada uu ka bogto, oo ilaalada ayaa markasta toosinaya oo albaabka kusoo qarqaraacaya. Ninka lagu magacaabo El Chapo cid lama hadlo oo looma ogola inuu la hadlo maxaabiista kale. Sidoo kale looma ogola inay wada hadlaan oo uu la hadlo ilaalada jeelka. Darbiyada jeelkuna waa qaar codadka qabanaya oo codku aanu soo dhaafayn. Haddii maxaabiista halkaas ku jirta ay qayliyaan ama ay hadlaanna, maxbuuska ku jira ee ku xidhan qolka ku xiga ma maqlayo oo codkuma soo gaadhayo. Ka waran sanada aad u badan oo socda adigoo aan lagu ogolayn inaad qofna la hadasho ood wada hadashaan ama aad wax isweydiisaan? Taas weeye tahay wajahayaan maxaabiista halkaas ku jira. Waxyaabahaas oo dhan marka la tixgeliyo ee la eegana, macquul maaha El Chapo inuu ka baxsado jeelkan uu ku jiro. Ta keliya ay macquulka ku tahay El Chapo inuu ka baxsado jeelkanna waxa weeye in laga saaro jeelkan oo la geliyo mid ka ilaalo adag oo ka ilaalo fudud. Laakiin taasina suurtagal maaha dabcan. Ciddii maruun soo gasha jeelkanna way adag tahay sida ay uga baxdaa mar kale. El Chapona wuxuu ku nool yahay nolosha noocaasa ee aadka u adag oo weliga ayuu ku qaadan doonaa halkan. Sida la qorsheynayana wuu ku dhex dhiman doonaa oo jeelkan ayuu ku dhex dhiman doonaa. Intaasi wuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.